In ka badan 120 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka kana aflaxday macadka Raxma ee xerada Ifo iyo xaflad sagootina loo sameeyey, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybahooda kala duwan, culimada xeryaha, waalidiin iyo arday, waxaana lagu daafuray.
وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mida duruusta ay barteen.
هجرته إلى الله ورسوله، فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها.
أنام الدار ويحك في رضيض بها حتى إذا مت انتبهت.
خالق البريء والمصور باري البرايا منشئ الخلائق مبدعهم بلا مثال.
هم قد ثبتت لكنها قسمان، القسم يدرى ما فيه بغنة بأنواع.
Dareenkooda farxadeed ayay u muujiyeen sida tan.
Magacayga waa Cabdiqani Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujaysa Madrasatu Raxma. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii isoo bartay wax iyo waalidkii iga dadaalay oo inaan madrasada aan ka takharujo camal. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay, maalin weyn bay ii tahay, macnaha xafladdii iyo waxaan ka soo qayb galnay iyo shahaadooyinkii iyo wixii aan qaadanay, imtixaankaan ku guulaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka waa aad baan macallimiinta iyo ugu mahadcelinayaa waalidiinta dhan.
Waxaan ku faraxsanahay, si khaasna ugu faraxsanahay, aana ugu mahad celinaya macalinkeyga aan aad ku jeclahay, marnaba aan iloobin, Macalin Xasan.
Magacayga waa Zamzam Maxamed Cusmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata taxfiidka oo loo yaqaano Madrasatu Raxma, qaas ahaan galaaska Khadiija bintu Khuwaylid.
Waxaan bogay Madarasatu Raxma, waxaana bogay Qur-aanka Kariimka ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Mahadda Ilaah ayaa iska leh. Marka labaad waalidiinteyda ayaa iska leh. Marka saddexaad macallimiintii isoo xifdisiisay ee igu soo tacaashay ayaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Sheekh Xasan Cismaan, mudiirka dacwada ee xerada Ifo ahna madaxa macadkan, ayaa ka warbixiyey ardaday waxbareen.
Xafladdan waxay ku saabsanayd waa xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay ardadii Qur-aanka dhammaysay. Ardada cadadkeeduna wuxuu gaadhay 136 arday bay ahaayeen. 14 arday waxaan u garanay inay Qur-aan gadaal u muraajaciyaan oo sanadkan ay soo muraajaceeyaan. Arday gaadhaysa 122 ardayna insha Allahu shahaaday leeyihiin oo shahaadan siinaynaa. Dafcadan waa dafcadii 18aad, sababtoo ah madrasada waxaa la aasaasay 1997-dii. Marka waxaan dhihi karnaa 3 sano wixii ka dambeeyeyba dafca unbaa ka baxaysa.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay ubadkan ayaa ka sheekeeya habka wax loo baray ubadkooda, iyagoo aada ugu faraxsan.
Anigu waxaan ahay waalidiinta ilmahooda ku qalinjabiyeen maanta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii wax soo bartay madrasadan Raxma, in badan oo caalamka ka mida ilmihii ka baxay ay maarata Qur-aanka ka akhriyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii 18aad oo ka aflaxda macadka Raxma oo jira in ka badan 25 sano. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.